Liverpool oo ah kooxda ay ku jirto cadifadda in ay difaacato horyaalka ayaaba noqotay mid u sii dumaysa sidii daash cariish ah, kadib markii garoonkeeda Anfield ay ku dilatay Everton derbigii gobolka Merseyside-ka. Wakhtiga waxa uuna barayaa in dhaymankii madooba ee Mane uu yahay mid iska fadhiida, boqorkii Masaarida ee Saalax uu noqday laacib aan waxba ku toornayn, halka farsamo yaqaanka reer Brazil ee Firmino uu dhex mushaaxayo xaalad isdhiibida marka loo eegaba ciyaartii ka dhacaysay Anfield. Mucaaradka kooxdan ka sii muuqbeelaysa xagga iyo Premier League-ga ayaana yidhi:
Mataanti jacaylkay, maxaad mudatay dabaday? Ma nooshahay, ma dhimasha? Xaggeeda maanta joogta?
Isdhexyaaca kooxda Klopp ayaana soo bannaan baxay isla daqiiqadii saddexaad, kadib markii marla araggii reer Colombiya ee James Rodriguez uu banooni xaragaysan u dhex tuuray manaxihii goolasha ee Richarlison, oo isagana si cilmiyeysan u dhex qotomiyey goolkii Alisson.
Mane.
Well, it's James Rodriguez through to Richarlison. First chance for Everton. First goal.
Halkaasi ayuuna gariirka kaga bilowday mucaashaqiintii Liverpool, laakiin in musiibada dhaawacyada ay halkeedii ka sii socotay waxaa caddeeyey Il Capitano Henderson oo dhaawac looga bixiyey ciyaarta. Xaalad harsi la'aan iyadoo jirto ayaana lagu kala yaacay qaybtii koobaad. Marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, waxaa dhacday in labada dhinac ay isku qaadeen duulaanno oo aan laysku aabba yeelin. Ugu dambayntiina Everton ayaa heshay rigoore dabayaqadka ciyaarta, waxaana gool u bedelay Sigurdsson.
Oh, well, this started round the half.
But this is pivotal in the Premier League for Everton. And he rolls it past Alisson, who went the
Liverpool ayaana laga badiyey afar kulan oo isxigta garoonkeeda markii ugu horaysay tan iyo bishii Disembar 1923-kii, halka sidoo kale ay noqotayba kooxdii ugu horaysay ee difaacanaysa horyaalka haddana laga badiyey afar kulan oo isku xigta iyadoo joogta garoonkeeda tan iyo Everton oo sidaasi ay qabsatay kal ciyaareedkii 1928-kii, 1929-kii. Qarowgii qabsaday iyaga ayayna ku rideen kooxda ay isku gobolka yihiin. Everton sidoo kale waxay badisay kulankeedii ugu horeeyey ee Premier League-ga iyadoo marti u ah Liverpool tan iyo bishii Sebtembar 1999-kii. Guul ay u oomanayd ayayna ku gaadhay Anfield habeenku caawa. Taasina waxay soo afjartay 20 kulan oo nuucani oo kale ah ay awoodi waayeen in halkaasi ay ku gaaraan wax guul ah. Liverpool lankeeda iyadana waxayba tabarta u diiday in ay la timaado xitaa derbigii Merseyside-ka ee ka tirsanaa Premier League-ga xitaa goolka calanka. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.